Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sideed talo haddii aad raacdo oo noloshaada wax badan ka bedela. Intaan kula wadaagin sideetan talo, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno tallaabada koowaad. Nolosha mar walba si degdeg ah uma abaalmariso qofka shaqeeya. Waxaa muhiim ah inaad sugto waqtigaaga oo aad dulqaad yeelato. Qofka degdega badan inta badan wuu niyad jabaa, halka kan sabarka badan ama dulqaadka badan uu helo natiijo waxtar leh. Tallaabada labaad. Dadka aad waqtiga la qaadato waxay saameyn ku leeyihiin guushaada. Haddii aad saaxiib ka dhigato dad rajo iyo hadaf leh, waxaad ka heli doontaa dhiirigelin iyo fikir wanaagsan. Laakiin haddii aad ka dhigato dad negative ah, waxay kuu jiidayaan xagga hoose ama dhinaca guuldarada. Talada saddexaad. Haddii aad rabto guul, waa inaad go'aan cad qaadataa oo aad si dhab ah u qeexdaa waxa aad rabto. Qofka haddii uusan garanaynin waxa uu doonayo, weligiisa ma gaarayo meel. Laakiin qofka yoolkiisa si fiican u yaqaana wuxuu si toos ah ugu socdaa waddada guusha. Talada afraad. Guusha waxaa ka mid ah inaad naftaada ku kalsoonaato. Haddii aad aaminsan tahay in wax kasta aad samayn karto, waxaad ka gudbi doontaa caqabad kasta. Laakiin haddii aad ka shakiso kalsoonida naftaada, xitaa wax sahlan ama wax yar waxay kula noqonayaan wax weyn ama way kula weynaanayaan. Kalsoonidu waa awoodda kaa caawinaysa inaad horey u socoto. Talada shanaad. Guush mar walba laguma bilaabo wax weyn. Guush waxay ku timaadaa marka aad bilow yar oo sax ah aad la imaado, kadibna aad si joogto ah u socoto waddadaas. Bilow yar oo sax ah si joogto ahna loo wado wuxuu ka wanaagsan yahay riyo weyn oo aan ficil lahayn. Joogtayntu waa furaha guusha. Talada lixaad. Qofka guulaysta waa kan aan ka baqin go'aan qaadashada. Haddii aad markasta sugaysid waqtiga ugu habboon oo go'aan la qaato, waxaa laga yaabaa inuusan weligiisa imaanin waqtigaas. Go'aan yar oo hadda la qaato ayaa ka qiimo badan sugitaan aan dhammaad lahayn. Talada toddobaad. Waqti luminta badan ayaa dadka ka hor istaagta guusha. Haddii aad ka fogaato waxyaabaha aan faa'iidada kuu lahayn, waxaad haysataa fursad badan oo aad horumar ku samayso. Qofka waqtigiisa ilaashada wuxuu mar walba ka horeeyaa kuwa kale. Talada sideedaad ee u dambeyso. Qof walba riyo ayuu leeyahay, balse qofka guulaystay waa kan riyadiisa u bedela ficil. Haddii aad ku ekaato fikir iyo sheeko, waxba ma gaaraysid. Laakiin marka aad riyadaada ka shaqayso oo aad ficil u beddesho, haba yaraadee, si tartiib ah ayay riyadaasi u noqon doontaa mid run ah oo dhab ah. Waxaan rajaynaa inaa mawduucan waxaan ka faa'iiday anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.